Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudanow, ku soo dhowaada barnaamij aynu ku eegi doono taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun iyo taliyaha xabsiga dhexe Mandheere iyo xubno ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka asluubta oo maanta kormeer ku soo maray dhismaha cusub ee loo dhisayo kuliyadda ciidanka asluubta iyo xaaladda xabsiga dhexe ee Mandheera. Kormeerkan ayaa ahaa mid ay u kuurgalayeen taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun iyo taliyaha xabsiga dhexe Mandheere iyo saraakiisha kale sida uu u socdo dhismaha cusub ee loo dhisayo ciidanka asluubta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee Mandheera. Intii ay ku jireen kormeerkaasi, taliyaha iyo saraakiisha kale waxa ay soo mareen meelo badan oo laga hirgeliyey dhismayaal badan oo ay geli doonaan ciidanka cusub ee loo tababarayo ciidanka asluubta. Ugu horreyntii waxa ay kormeerkoodii ku tegeen xarunta cusub ee loo dhisayo ciidanka asluubta, ahna xarunta ay ku tababaranayaan ciidanka cusub ee loo tababarayo asluubta. Cariishkan aad arkaysaan ayaha goobii ay markii hore seexan jireen ciidanka cusub ee lagu tababarayo xarunta loona tababarayo siday u noqdaan ciidanka asluubta. Hadda waxaa loo bilaabay guryahan cusub eed arkaysaan ee dhismahooga loo wado oo ay dhisanayaan ciidanka cusub ee asluubta ee lagu tababarayo goobtani. Waxaa hirgeliyey mashaariicaan kala duwan eed goobtan ku arkaysaan taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun ee uu dhowaan madaxweynuhu u soo magacaabay taliskani. Xilka qaranka waxa uu hayaa 9 bilood. 9kii bilood uu hayay ayaa waxa uu ku tallaabsaday horumarkan cusub eed arkaysaan. Ugu horreyntii waxaasaad arkaysaan bahadallo qiimale ka jeediyey goobtaasi taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun iyo hoggaanka iyo hoggaan ku-xigeenka dhismaha gaashaanla dhexe Daahir Mawlid Cumar oo iyagu faahfaahin ka bixiyey dhismahan cusub ee ciidanka loo dhisayo iyo goobihii ay geli jireen intii taliyaha loo soo magacaabin taliskani iyo xaaladoodu waxa ay ku sugnaayeen. Sidoo kalena waxa ay ka warbixiyeen mashaariicaan kala duwan ee laga wado xarunta ciidanka asluubta. Daawasho wanaagsan.
Waxaa la bilaabay bishii Disembar 4teedii, maantana bishu waa 6, 37 maalmood buu socdaa. Bishii Disembar 4teedii buu bilaabay, halka aanu jeexnay. Maanta ay bishu 7 tahay, 6 tahayna, waxa ay ku noqonaysaa tiro guud inta maalmood ee la dhisayey bil iyo 7 maalmood marka lagu daro dhegtiiskeeda. Waa labadaa hool oo midkiiba ka kooban yahay 3 bakhaar oo aad arki doonto iminka ay socoto telefoonkoodii. Cidda dhisaysana waa cidda aad soo sawirtay ee sidii gorayada maalintii hore halkaa taagnayd, suuligooduna kaa yahay gacanta ay ku qoteen. Cidladaa iyo bannaankaa iyo dhulka aad aragtay bay gacantooda ku xaadheen. Dhismaha iyagaa sameeyey, sidaad u arkayso cid kale lama diro, kuuli kale ma laha. Kuwana waa ciidan, kuwana waa ciidankii farsamo yaqaanka ahaa, waa nijaaradii, wastaadkii, kuuligii. Kuuligu waxa uu yidhi ama wastaadka badidiisu waa macallimiintii iyo ciidankii dhibooga ahaa, cid kale lama taraxdo. Ciidankaa imika xidhaya bilifoonka qaybtiisa badan xidhayna waxa weeye waa ciidankii hore iyo ciidan la mid aho qoladii dhibooga ahayd. Dhammaan waa ciidanka dhibooga, dhammaan waa ciidanka dhibooga, cid kale looma doodin. Macallimiintoodii waa kuwa way u xaydan yihiin. Waa macallinkii tababaraha dugsiga Cabdi Jaamac. Dhammaan waa adiga arkaya, iyagaa heegan waa cid kale looguma yeedhin.
Maalintii aan ciidanka keenay meel bannaan oo garoon ahayd, waxaa dhagax dhigay halkaas, halkaa musqulaha waabkaasaana ciidanka dejiyey maalintii horeysay, iyadoo cidlaa iyagaa dhistay. Markii dambe dhaxantii bay ka dhisteen. Wuxuu socday dhismahani 35 casho.
Ayuu socday meel bannaan oo garoon ay noqotay. Labadaa hool hadda waxaa lagu talagalay 150-ka ciidan inay galaan. Hore umay lahayn ciidanka asluubtu dugsi. Ciidanku marka ciidamada marka u horeysa ee dadweynaha ay ka soo baxaan, waxaa la keenaa meel tababar. Tababarkuna waa meesha ilmuhu ku socod barto, fadhi barad, socod barad. Waa meesha markuu shacab ka yimaado ma yaqaana socodka ciidanka, ma yaqaana. Waa meesha socodka lagu baro, sharciyada lagu baro, gaardiga lagu baro, ee inuu ciidanka ka dadweynaha ka soocan yahay lagu baro weeye. Hadduuna ciidan lahayn, ciidan haddayna una lahayn dugsi tababar, hadduuna lahayn ciidan ma noqon karo. Saddexda laba ciidan, saddexda ciidan baa ka mid ah. Labada ciidan waxay leeyihin laba dugsi oo tababar. Kani maanta ugu horeysa oo bilowa. Haddii Ilaahay mana macal cadda ma dhawaa. Hadda waxaan bilaabay intuu ciidanku seexan lahaa tababarka soo gala, guryahay seexan lahaayeen, iyagana gacantooda ku dhistay. Hadda ciidankani garab jooga waa ciidankii cusbaa ee mataqaanaa hadda muddo 4 bilooda ayay tababaranayeen. Bili way ka luntay, waa kuwa gurigii ay seexan lahaayeen bay dhisanayaan. Waxaana loo baahan yahay 9 bilood baan hadda iyaan magacaabanahay. Dowladdu intaa xilkaa ii dhiibtay 9kii bilood waxaan adkaysan waayey ciidan dhan oo saddexda ciidan ka mid ah oo dugsi tababar lahayn. Sidaa awgeed baa igu kicisay inaan sameeyo dugsigii tababarka ee ciidanka asluubta. Kow waa kaas maanta hadda bilowgii baan wadnaa labadii aqal ee ciidanku seexan lahaayeen. Waxaan ku xijisina haddii Ilaahay idmo meeshii hoolkii casharka loogu dhigayey, sharciyada lagu bariyay insha Allahu. Haddana waxaa ku xigi doonaa xafiisyadii. Dayrkiiba ayaa dhiman. Dayrkiina waxaan la kaashan doonaa dowladda, yaa madaxweynaha la kaashan doonaa inuu isna dayrkaas ii dhiso iyo inta wixii inta ii qaba iigu tari karo haddii Ilaahay idmo. Waxaanad wareysan doontaa ragga waxaa jooga saraakiishii dhismaha joogta ayaad wareysan doontaa. Inta kale xerada waa soo martay, weli guri kalaa dhiman. Kani waa kii bilowgii, kii kalena hadda halkaasaan tegina haddii Ilaahay idmo.
Idin sheegay waad arkaysaanoo bilowga ilaa halkaa uu idin soo bilaabay waa sida uu sheegayo. Maalinta hore sida gorayada halkaa lagu daadiyey, Ilaahayna maanta wuxuu ina dhex dhigay muddo 37 maalmood ama 35 maalmooda inaynu halkaa noqonno gorayadii ilmaheedii ka baxday ee guriga intay ilbaxday dhigatay baynu noqonnay. Waa idinkaa arkaya halkaad ka soo bilowday, halkaynu maanta ku jirno. Saraakiisha tababarku waa kuwan, waa sharciga, waa tababarihii dugsiga, waxa weeye taliyihii dugsiga, waa maaragtay maxaan ku dhahday ku-xigeenkii magaraysaa xabsiga. Dhammaan waa adiga arkaya. Taliyaha xabsiguna waynala joogaa, waa kan imika Xasan. Ciidankan yar iyo weyn aad arkaysaa waa ciidankii dhismaha iskugu jira aasiyaankii hore oo dhowr iyo toban nina. Inta kale waxa weeyaan waa ciidankii dhibooga gacmihiisa ku qortay sidii qarandida. Maantana waxaasay dhaliyeen, hawsheeduna wataa socota. Hoolka kalena waad arkaysaa sidaa uu kuu sheegay taliyuhu garoonka dhammaan wakaasoo waa lagu soo wareejin doonaa dhismaha sida uu ballan qaaday. Ilaahayna noo yeeli doonaa insha Allah. Injineerkii baa inala jooga. Dhammaan waa kuwan, waa macallimiintii oo dharka dhigtay, direyskii dhigay, ciidankaa tababarayey. Sharcigii waa kan, taliyihii dugsigu waa kan, taliya ku-xigeenkii dugsigu waa kan, waa kuwa raggii maaragtay hawsha watay. Dhammaan waa saraakiil hawshaa u dhigay, direyska u dhigay, shaqadii u dhigay, reerkoodii u dhigay. Dhammaan waa adiga arkaya. Waa inta aanu kuu sheegnay muddaduna Ilaahay baana nagu mahad.
Ad arkaysaan ayaa xabsiga dhexe Mandheera taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun iyo taliyaha xabsiga dhexe Mandheera iyo saraakiishii kale wehelinaysay oo socdaalkooda sii wata ayaa waxa ay soo kormeereen xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xidhan xabsigan dhexe ee Mandheera. Intii ay kormeerkaasi ku jireen waxa ay la kulmeen maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexdeeda oo loo furay dugsi ay ku baranayaan sida loo sameeyo sariiraha lagu seexdo, kuraasta wax lagu cuno iyo miisaska. Taliyaha xabsiga dhexe Mandheera oo uga warbixiyey taliyaha ciidanka asluubta sida ay ula tacaalaan iyo dugsiyada kala duwan ay u fureen maxaabiista ku xidhan goobtani, isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Manfaca idinka Ilaaha baa keenay, laakiin idinka haddana idinku jirin ma timaadeen. Maanta waa qurux badan tihiin, aad waa quruxda, waa idinku wada hilibka, waa laydinku wadaya maanta saa idima qalla. Waxa weeyaan dalkiina iyo dadkiina ayaad u shaqaynaysaa. Waxa weeyaan dal kale malihi, innagu dalkanaan leenahay. Annagu waa iska tegaynaa, idinku dhallinyaraa tihiin, idinkaa u kacaya darajadan, idinkaa qaadan doona. Rag Ilaah u calfay ninkii wax barta ee Ilaah u calfaysa ayaa qaadan doona. Waxa weeyaan aad yeelaysaan, waxa weeye ninka cune, ninka le mataqaana ha iska tagtid oo baxsatid. Dugsi iska ilaaliya, waxaad u sheeg, wax u sheega dugsigan intaad tababarka baranaysaan. Fasaxana lama ogola. Hadhowto waa taad samayn doonta adigu inaad naga barataan oo waxaan idin baraynaay waa taa sarkaal askariga amba sarkaalka halkaa tababar loo keena. Waxa weeyaan inta tababarkaa uu dhammaysanayo oo uu dhammaystiranayo, waxa weeyaan fasax reerihiina looma ogola inuu ka tagana male, tababarkaa inuu dhammaysto. Raggii ugu horreeyaa tihiin. Kuwa kale hadda Xasan kuwa meesha ku haya maaragtay iyo kuwa xabsiyada haya, iyagaa soo dhaaf, iyagaa imanaya. Idinkuna waxaad tegaysaan, iyagaad bedelaysaa, halkoodii baad tegaysaa, iyagana halkana soo gelinaya. Waayo wax la baray ma jirto, shaarka unbaa loo geliyey, qaba unbaa la maxaabiista ilaali. Hadda idinka intii waa idiin dhammaystirnay. Haddii Ilaahayna salaanta sanadka dambana idinkaa maraya, haddii Ilaahayna waxaa inooga dhiman May oo diyaar garooba. Yaa dhalinyaro idin baan rabaa inay soo baxaan oo baa maraye, maanta idinkaa maraya, iska ilaaliya.
Ilaa aqalada dhakhtarka uu dhaafaya halkan maarta loogu talagalay iskuulka, annaga ayaa la wareegi doona sida ay qiyaastu noqonayso. Soo xidhmaya xabaalaha halkan uu ka soo maraya, dabeete wuu raacayaa, halkaasuu soo maraya, cagaf baa martay oo ilaa halku soo maraya. Marka wuxuu doonayaa inaanu ku taagno birihii dhaadheeraa leyrka, birihii dhaadheeraa leyrka inuu ku taagi doonaa haddii Alla idhaahdo. Hadda berri baan bilaabaya haddii Alla idhaahdo. Haddaan maantaba waa diyaar wixii waan soo wareejinayna layr baan rabnaa afarta koorna inaan ku xidhno si aynu maalinta dambe isugu animaadno aynu siliga iyo haddii Alla idhaahdo oo birta aynu ku fahamno intuu ka soo kooban yahay calaamad baynu samaynayna haddii Alla idhaahdo.
Gebigeeda iyadoo iyadoo leer ku xidhan
Kaasaynu marin doonaa. Samaysay
xilligii la bilaabay iyo xilligii la dhameeyey.
waa tan mid maanaa kiraysan, kuwa iyaga baa shaqaynaya, waa ciidankii, waa inan iyo odaygii dhalay, iyaguna saasay u halgamayaan.
Ha,
Kuuli ma jiro, waa nijaarka, waa wastaadka, ranjiilaha imiga imanaya waa ciidanka dhexdiisa, layrku waa ciidanka dhexdiisa.
Iyaga ciidanku soo sukuuliya
Wax yar baanu ama ka soo qaadanay jeelka ama taliska kala nimid.
si fiican
Hallo waxa kale waa wixii dhiboogaa ka soo baxay ee hawsha.
dhammaantoodba
Haa, farsamo yaqaan layrkii bay yaqaanaan, ranjigii bay diyaar u yihiin, wastaadadii bay wadaan, qaldadii bay noo laaqayaan oo kuwaa laaqaya.
si fiican
Waa balamano biyihii iyo fadhigii iyo wixii loogu yaqiinay maganaysa aqal lagu samayn jiray oo dhan u wada garanayaa, suuliyadii gacantooday ku qoteen
dhammaantoodba. Ha, aad iyo aad waa rag ciidannimo iyo dhismo oo diyaar u dhisan, labadaba u dhisan
u diyaara. Waana qoladii ugu cajab badnayd uguna taariikh badnayd, bannaanna u seexday.
ee ka baxaya
Maantana aad arkaysa waxay nimcahayaan, aad arkaysa wuu u dhigtay dharka, maantana diyaar waa ciidankana isagaa faragelintooda iyo fayoobidooda iyo farsamadooda gacanta ku haya, isagaa naga caawiya had iyo jeer wixii aanu tabarta iyada aan ugu baahano.
haddana shaqaynaya. Aad iyo aad.
Waan mahadsantihiin. Mari xaggaas halkan hay'ad baa nala shaqayn jirtay UNODC. Jeelkan Madheere in badan bay ama sibir kaa dhigeen ama alaab kala dhigeen ama qalab kala dhigeen. Cidda ay keenayeen ma ahayn cid ciidanka Somaliland ama annaga naga mida oo asluubta ah, iyagoo intaasoo farsamo yaqaan oo laydhka iyo balaanka iyo dhismaha iyo Isku dhex jir iyo nooc walba annagoo samaynayna. Waxa ay sameeyeen, waxay siiyeen dad shiciba ama Xamara laga keeno ama Somaliland ba ha ahaadaane, dad baa bara imiga farsamadii gacanta, hadday tahay nijaaradii, hadday leyrhkii tahay, hadday wildhankii tahay, hadday biyihii tahay, hadday jaajuurkii tahay, intaasoo dhan oo qalabkoodii yaalla jeelka oon waxba ka maqnayn, dad kale ayaa bara oo hawshaa gacanta noogu haysa.
Kontaraagyadii. Hadday biyi.
Isla sidaa waxaanu tusaynaa imiga dhoolotuskayagaasi aabba u yahay inaannu ka maarmi karno cid dibadda nooga timaada naqshad ahaan iyo dejin ahaan iyo deegaan ahaanba.
Iyadoo ciidanka suu yahay. Aad iyo aad. Iyo xirfad ahaanba.
Xirfadayadiina waanu soo bandhignay.
Aad iyo aad.
Dhammaanna waxaanu nahay ciidankii ilaa hore dowladdii horeba gacanta ku haya tababarka iyo warshadaha martay wax soo saarka. Hoggaan hadday noqoto warshadeed, hadday hoggaan dhismaa noqoto, intaba waa noo dhisan yihiin oo waanu leenaho xafiiska iyo qalabka iyo wixii oo dhan way yaalla. Gacantayadiiyo maskaxdayaduna way ku jirtaa.
Ayay ku jirtaa.
Sidaa awgeed waxaan doonaynaa inaannu kaga maaranno, tusaalena u noqoto ciddii bannaanka ku daalaysay inay gudaha iyaga aqoon u lahaata inaannu wax qabsan karno, lanaguna caawiyo.
Inaanu ka maarmi karayno. Joogto. Absolutely.
Somaliland ay sidaa u ogaato ciidan dhisan oo wixiisa samaysan karaa oo naqshadaysan kara oo xoog iyo arrinba u huri karaa, oon dowladda waxa kaga doonayna magac iyo mafac maanta dowladda Somaliland u doonaya inaanu nahay. Taasaa tusaalaha iyagaasi ka mid yahay. Taliyaha iyaguna imika diyaar iyo raalli noogu yahay.
Taliya, sanadkii u dambeeyey waxqabadkiinni maxaad noo sheegi kartaa?
Sanadka iyagan imika dhammaaday horta waxaad ka garan kartaa imika howlaha iyagaa madaxoodii ay ka soo bilaabmeen bishii u dambaysay Disembar 1deedii ama 4teedii intii u dhexaysay. Waxa aad ku dari kartaa ciidanka halkaa la dhigay ee taliyuhu imiga idinka sheekaynayey waa waxqabadkiisii koowaad ee sanadka markii intii uu la wareegay u weynaay ka mid ah. Waxa aad ku dari kartaa qoriga maanta noo yaalla, siduu taliyuhuba hore idiin sheegay, hore nooguma oolin. Kalsooni iyo karti iyo mushaharkayaga iyo naftayadoo nagu hurnay baa keentay. Intaaba waxqabadkay ka mid tahay. Shay maanta dibad looga doonaya ama gurmud aanu wax iyaga u doonayna ma jirta. Taliyuhu intuu gacanta nagu qabtayba waxaad ka garan kartaa kalsoonida ciidanku isagoo oo reerkiisii u gaajoonayo, dhibbo u soo galay, dhaxantaa u taagan, xooggiisii iyo arrinkiisii iyo odhaahdiisii iyo shaqadiisii u huray, islaantiisii oo bugta uma tago, dhibbo buu kaga jiraa, dhankaana waa ka tumaya, dhankaana waa ka laagaya, labadaasuu isku darsaday.
Uu ku qabo inuu qarankiisa wax u qabto.
Waxqabadka iyaga haddii lasoo bilaabo maba koobi karnaba. Taliska waad aragtay in hawl ka socoto, hadday saraakiil tahay, haddii tababar tahay, haddii ay hawla yihiin, dhammaan waxaanu noqonnay ciidan maanta muraayadda soo geli karaa laguna aqoonsan kara waxqabadkooda.
Ay dib habeyn tahay. Dhisan.
Waana idiin muuqataa tii u dambaysay aanu ku khatimaynay sanadka iyo bilowgii sanadka inta ka socotaba.
Aad baa umahadsan tahay. Sanadka cusubba. Aad baa umahadsan tahay taliya.
Haddii aan la idhaah waxaa noo sii socon sida ballanku uu qaaday taliyuhu, ilaahayna aanu ka rajaynayno inaynu sanadkaba garoonku badoodoo lagu ciyaaro wax ka qurux badan uu soo baxo oonu roog ciidanka ku ciyaarsiino ilaahay idamkiisa.
Deerku. Insha Allah. Dhigno. Insha Allah. Aad mahadsan tahay.
Waanad mahadsantihiin, aad baanad mahadsantihiin.
Adaa mudan, adaa mudan taliya.
Geel baa noogu qalan halkaa, adhi baa noogu qalan, idinkana beerka iyo cuntada iyo wixii magaalada abdaal ka doonan idin hor socday sidii laydinku quruxsiin lahaa beerka iyo martiqaadkiina aanu diyaar u nahay. Taasina way noogu jirtaa farxadda dugsiga ma tahay. Bil kasta oo socotana 2 jeer ama 3 jeer baanu ku khatinaa hilib inuu ciidanku cuno. Waa waxtarka iyo wax soo saarka iyo waxqabadka iyaga sanadkaa maanta ah. Ilaahay hadduu idhaahdo sii soconaya waa idinka arkaya. Hilib baa hareeraha naga yahay, gaajo laguma jiro. Waad dul tegi kartaa geela la qalaya. Soo eeg.
Kalan maxaabiista iyaguna ugu mahad celiyey dowladda Somaliland siday ula tacaalaan.
Maxamed Cilmi. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa aan leenahay, waxay dowladdu noo samaysay horumar iyo hiigsi iyo himilo iyo waxqabad. Waxay dowladdu ku xisaabtantay jiil waa la helaa, adduun waa la helaa, laakiin jiil luma lama helo. Markaa sidii jiilkayaga aan wax soo saar ugu samayn lahayn ayay nagu samaysay waxqabad fara badan oo ay ka mid yihiin alaabta aad arkaysaan aanu samaynay, kabadhada, sariiraha, fadhiyada, hurdada. Xadhiguna waa watilka layaamnu daawlaha bayna annaaso, dee waa biqalmi illaahi aljamiil baanu kusoo gallay meesha. Xirfadan maanaa noqon markii hore, laakiin maanta xirfad noo soo korodhay ayay noqotay. Insha Allahu tacala waxaan ku rajo weynaa markaanu halkan ka baxno inaanu waxqabad wax ku qabsanno oo hiigsi samayno oo himilo samayno oonu wax soo saar tayo leh aanu samayno oo hiigsiga nolosha aanu raadsanno aanu hogaankii nolosha aanu naga lumin ayaanu insha Allahu tacala ku tala jiraa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa taliyaha Xasan Arbac oo aada nooga warhaya oo mar walba xidhiir joogtaa nagu sameeya, haddaanu ku jirno xerada iyo haddaanu waxbarashada ku jirnaba mar walba aad buu nooga warhayaa, xagga raashinka, xagga caafimaadka, xagga biyaha, xagga nadaafadda, intaba aad buu nooga warhayaa. Waxaa kaloo aada nooga warhayaan aada ugu mahadna celinaya ninka halkan ka madaxda ah ee Carte, waa ninka hay-addan hogaamiye si ICRC da oo aada 24-ka saacadood nooga warhaya xagga nusaaca, xagga waxqabadka, xagga wax soo saarka, xagga tayada, intaba xagga macallimiinta aada nooga la shaqeeya ayaan iyaguna aada ugu mahadnaqaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwii diintooda anfaca, dadkooda anfaca, dalkooda anfaca, dunyadooda anfaca, dowladda iyadana Allah noo sii xoojiyo oo noo sii barakeeyo.
Ooyinkii dhulka lagu xaadhayay ushii dheereedun baa la gelinayaa. Ushii dheereedun baa la gelinayaa. Fargeetooyinkii waxaa samaysay qaybtan alxankaa samaysay, iyagaa soo saaray. Kabadhadaasina waa kabadhaa bira, waa khasnado. Waxa weeyaan waa qaybtii harqaanka dharka lagu tolayay. Inta halkan wada fadhido dhan waa maxaabiistii baranaysay ee jaaniska u heshay inay dawaarka bartaan. Waxaanay soo saareen dharkaa kala duwan ee halkaa ku dhegdhegan iyo qaar noo laalaaban, kuwa way sameeyeen, qaar kalena hadday wadaano waa u qabyo. Iyo ku soo dhawaada. Dharka tola ayaan qaybta ku wareejinayaa siduu warbixin uga sameeyo, siduu dharka u sameeyeen. Hadal.
Taliya, dharka kuu muuqda hay'adda ICRC mar labaad waxaa gacan iga siiyey taliyaha xabsiga oon aad iyo aad macnaha ugu hambalyaynayna shabadka aan qabanay. Dharkan aan tolay waad aragtaa, sida cabaayadihii oo laba nooca, saraawiishii, African dresskii, Bakistaanigii oo kuwana, dharka Bakistaaniga ah oo kuwana, qaybo kale oo fara badan oo aanu tollay oo aanu kaga maarmayno waxyaalihii khaldanaa ee aanu macnaha ku jiray, oon maanta taagannahay heer aanu gacmahayga wax ku tolanno, heer aan maanta gacmahayga ku tolanno. Hadhow markii ay naga dhammaato macnaha shaqadana inaanu ku shaqo tagno oo aanu kaga kaaftoonno waxyaalihii hore ee macnaha khaldanaa aynu ku jiray, hadafkii hore khaldanaa aan ku jiray aanu kaga badbaadno.
Markaad xorriyaddaada hesho oo aad ku noqoto ku shaqo tagto xirfadda.
Waad aragtaan qaybahan marka uu kala tulan yahay. Noocan waa cabaayadihii oo noocan kale cabaayadihii, jalaabiibkii, saraawiishii oo kuwaas labada nooca, noocan kaloo Africa maxaan ku dhahaa Bakistaanigiya oo shaari surwaala.
Xabsiga aqalada ayaanu ka buufinayna maxaabiista. Dukhaan baa xaggaa nooga yimid maxaabiistii beddelkaa gogashoodii la socotay, hore umaanu lahaan jirin. Marka waxa weeyaan 15-kii cisho ama bishii mar baanu inaanaa hala buufiyo oo halagu celceliyo dawada. Haddii kale yararka dhiiggii ka nuugaysaa, bahasha lama gamo, waa sun, waa bahal xun weeyaan. Marka gogashoodii oo dhanna dibaddaan usoo wada saarnay si cadceedda wixii gogasha ku jiraana cadceedda usoo saarto kulaylka. ICRC ayaa noo keentoona naga caawisay.
U taallaa.
Waa u taallaa. Hay'adda ayaa naga ka dalbanaan kuni bahalaana noo keena, way noo keeneen, wataas waa la isticmaalaya.
Markaan qariisan soo ma.
Kubaddiina dee waa loo hayaa, way ciyaaraya.
Ciyaaraan.
Baaskitkii baa noo yaala iyo footballsh.
Sheekh ma u yimaadaan quraanka?
Ha, qur-aankana.
Maanta saakana waa u sheegnay inaan sida xun u xiiranin.
May hata waxa weeyaan soo ra'iis lama joogo.
Iyaga isku raystaa.
Iyaga isku
Sida ninka wax xira.
Mee kii saakaan sheegay. Mee
Xasan Xaashime, Xasan oo istaag.
Istaag.
Xasan yar.
May istaag adug.
Xasan yar.
Hawaa isqarina, soo bax.
Isqarin ee muxuu xirtay?
Balee qaabka u xirtay.
Sii jeeso bal.
Warba kaale. Sii jees.
Sii jeesto balee.
Inagu qaban kaas inaga.
Ninkii ka xiir oo ninkaa.
Ka baabiya hadda waraa.
Hadaad ka xiiraysaa.
Haye, sidaa Sidaa u xirtay makiinada laidin keeni sidaa.
Anaa ku keenay marka. Sidaa waa inay xirataan.
Sidaa u xirtay.
Dhaqan xumaanta inaga ilaaliya.
Isku soo wada duuba, waxqabadkan ad arkaysaan ayaa hirgalay 9kii bilood ee loo soo magacaabay Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun, taliyaha cusub ee ciidanka asluubta. Cabdiweli Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa. Intaas ayuu noogu eegyahay barnaamijkeennii aan ku eegaynay kormeerkaasi.